Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. 3 bil ka hor inay aheeda umaleynaa waxaa soo geliyay morning routine. Aniga dadka ugu badan oo routine soo gelgeliyay marmar dhifaa soo geliya. Waxaa waay markaas wixii ka dambeeyay mar walba waxaa la yidhahaa routine aaway, night routine maxaa noogu soo gelin weysay? So maanta waxaa jeclaystay inaa idin duubo night routinekeyga ama habeenkii waxyaabaha aa qabto iyo jadwalkeyga caadiga ah. Insha Allah kusoo dhawaada. Waxaa rajeynayaa inuu idin cajabin doono muuqaalkana. Like-ta laga ilaawin, sababto waqti badana iiga baxay duubistiisa iyo editingkiisaba.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Asxaabteyda, marka koowaad markii maqrib laga baxay kadib oo xoogaa yar la joogay, jikada kow soo galaa sida caadigii ah mar walba, laakiin masoo geliyaa habeen habeen dhifle waaye, habeen walba ma aha. Caawa waxay nooga shidantaa aa sameyneynaa, aa rabnaa inaan cuno pizza. Habeenada qaar gabdhaha kale jikada galaan, habeenada qaar anigaa galo, habeenada qaar anaka jika dhanba galnabano. Cuntada waxaa ka dalbanaa online-ka. Habeenkaa cunto rabin inaa sameynaa ka caajisno, sababtoo bin aadanaa leeyahay, sometimes waa la caajisayaa. Caawa jikada anaa lahaa. Marka waxaa dhahay maadaama caawa night routinekeyga aa rabo inaa duubo, horeyaa u duubanaya shaqada aa qabanayo. Pizza sameynooyaa, saa ujeedaa. Marka koowaad burkaa ka bilaabo, kow burkaa qastay inuu waxaa rabaa ii faxo ama ii qamiiro, meelaa dhiganaya, kadib howsha kale iska qabanaya oo aa rabo inaa qabto. Kow burka markaa daboolay, yaanyadii oo sooska biizaha la marinayay aa jarjaranaya. Yaanyadii aa rabaa inaa sameeyo. Qasabna ma dee ma aha micnaheeda markaa caawa biizan idiin duubay inaa habeen walba biisa sameysan, micnaheeda ma aha. Waxaa waaye caawa anaga ii qabatay inaa biisa sameeyo. So habeenada qaar waxaa waay cunto fududa iska sameysanaa, habeenada qaar malabax, habeenada qaar waxaa waaye casho dhan maba lagu tuurto, ma fahanteen? Waa laiska dhaafaaba, cashada dhanaa laga dhacaa. Marka saas waa jadwalka caadiga, laakiin dadka qaar waxaa umaleynaya inaa habeen walba biisa sameynaa ka wado, saas ayaa loo fahmin. Hadda waxaa jarjaroyaa qudaartii, basashii iyo yaanyadii. Yaanyadaa rabaa inaa shiito iyo basasha, wax dhan waa isku shiidaya, ma fahanteen? Sooskaa rabaa inaa ka sameeyo oo biizaha la marin doono. Hadda biizaha iisii qamiiraya. Jikada waxaa ku dhahay maantii hool loogu qabto oo qado loogu kariyo isdhex yaacsantahay iyo dhan alaabta geesaha kala firdhisan, laakiin waxaas dhan waxaa markaa intaa cashada hadda sameynayo kadib aan nadiifin doonaa insha Allah. Waxaa waaye sidii normaalka waa awooday anina jikada marka hore alaabta intaa ka aruuriyo, nadiifiyo, tirtiro, kadib videoga idiin duubo, jikadoo nadiif ah soo gala camal iska dhigo. Laakiin waxaa reality waa, ma fahantasaan, jikada wasaq oo alaabta duu maxaa la dhihi jiray qadi iyo wax lagu is isticmaalay. Qof walba wuxuu ordayaa, qof jaamacad aadaya iyo qof shaqo iyo howlo leh, waa la kala ordayaa, soo ma aha? Marka hadhow markii laisku soo laabta le aa toos loo hagaajiyaa. Soo hadda yaanyada waa ii karkarowsaasaa ujeedaanbo, dabkay saaran tahay. Biiza sida loo sameeyo laba jeeraa channelkeyga soo geliyey, asagoo maxaa la dhihi jiray foorno la-aan la sameynayo iyo asagoo foorno lagu dubayo intaba. Haddaa jeceshiin waa kasoo daawan kartiin. Hadda yaanyada inta ii karkareyso, hoosna burkii igu qamiirooyo, alaabtaa dhaqaa. Marka alaabtii badneed oo meesha saarneed, koobkii wixii dhanaa dhaqaya, shay walba asii dhaqana, armaajadaa sii gelinaya. Maariyaa gadaashii fadhiso. Waxaa ku dhaha markaas inta ani camera u socotay, alaabta inta dhaqoy dhan iyadaa sheeke ii wado. Cabaar kadib gadaala usoo jeesanaya, mujadiino, iyadaa soo fiirinaya, war aawada waa la daldalmoya. Waxaa ku dhahay inaa wax shita inta badan ani haddaa keligay oo jika ku jiro, waxaa jecla inaa mobeelka aa daarto, meel aa saarto, ama YouTube ama TikTok wax la iska dadaawadaa jeclaa. Markaa howlhaayo ma dareemayo marka howsha. Marka hadda anoo wax baa fiirsan lahay, like ayada ii imaataba sheeke ii qabatay. Kadib qaanadaasa waxaa gelinayaa qaadooyinkii, alaabta meel walba, shay walba meeshuu leeyahay gelinaya, koobka halkaasaa gelinaya. Adi wixii dhan alaabta oo dhan iska dhaqaa, ma fahamteen? Caawa jikada iyo howsha anaa iska leh habeen walba, laakiin an jikada masoo geli, waa isbedelna anii Maariyo. Inta badan markaa guriga isla joogno waxaa waaye habeen ayadaa gasho, habeen anaa galo. Marka habeenada qaarna saa idiin sheega waaye, maba jika dhan mala galano, cunto mala kariyo.
Yemek Sepeti lee la galaa, cunto lee laga dhex dalbanaa, ama pizza ama burger wax lee iska dalbanaa. Marka waxaa waaye guri markay ilmo joogin yaa keligiin iska tihiin, iskaabul camal u dhaqmaysiin, fahanteen? Waxaa waaye wallaahi nolosha oo iskaabulnimada camal wax dhaami, because hadda keliya joogo guriga, yacni ilmo oo maanta dhan aa cunto u diyaarinayo ma jiraan. So waxaa waaye naftaada le ka fikir waa, ma fahanteen? Hadda maraqiyaa, maraqa kulahaa, sooskiyaa fiirinoyaa. Maraqa iyo soos maybe same way. Alaabtiyaa dhameynoyaa, sheyga u dambeeyay. Cabaar kadib waxaa fiirinaya markaa wax yar alaabta dhaqabo, sooskeyga meeshuu ii marooyo. Alaabta markaa iska dhameeyo, inta alaabta dhaqaayo oo yaanyadan ay ii bislaaneysay, burka wuu qamiirayaa, sababtoo bur yar uu ahaa, wax badan maanan qasin. Hal xaba leebitan waa ku daray. Marka dhaqsiyuu qamiira, adiga 40 daqiiq camal aa ku filan. Hadda waxaan tirtirayaa jikada ama kushiinka meesha qeybta kore, maadaama alaabtii aan iska dhaqo iska dhameeyey. Waxawaaye inaad tirtir waa meeshaas oo nadiifiyo. Kadib maxaa inoo xigi doono waa arki doontiin insha Allah, nala socda. Yaanyadii yaa loo soo laabta meeshaan. 2 daqiiq kadib waa la walaaqoyaale inay waxaa diidoyaa salka iigaga dhigto. Meeshaana umaada daawadaasa ku tirtiraya, ku nadiifinaya, sababtoo ah marka alaabta ku nadiifiye kadib oo aa tirtiro, waxaa rabaa moo hadhow burka biizaha inaa ku fidsado. Marka waa si fiican waa inaan u nadiifiyaa wasaqda, wax dhan clean aa ka dhigtid. Hadda waa kana burka uu soo qamiiro, ujeedin moo uu soo fuura isaga dhan. Yaanyada diyaar waaye. Geedkaas gaduudka maxaa la horta magaciisa? Waa iloobey. Intaa idinkuu soo qoraa uu iigan sausagena ma aheene mas waa saxana, I don't know. Biizihi hadda fidinooyaa, saa ujeedaanbo. Waxaa waaye mararka qaar wax bay kuu gambinaya, maaragta, adoo wixii taqaanaa iska iloobeysaa. Saxankii waa kana biiza ku dubi lahaa. Waxaa ku cabirayaa burka inuu la egyahay, sababtoo inuu ka yaraadaa nacoyaa kor saaray, wuu la egyahay, ujeedaa. Marka bur waxaa mariyay bur iyo saliid yar si uusan biizaha ugu dhegdhegin hadhowti. Kadib waa soo kor saaray burkii ii fidsanaa, yaanyadii kor ka maraa. Sida biiza loo sameeyo dabcan waa taqaaniin, haddiidan aqooninna hadeertaan qofka ugu horeysan hadeer uu baranaya. Fargeeda yar ku dildilaaciyey si hawo yar uu u helo. Yaanyada waatana korka ka marmarinaya. Yaanyada hawl fududeys way jirtaa, ayadoo maxaa la dhihi jira lagu gado suuqa ama marketyada oo dhalo ku jirto oo karis dhan aa kaa rabin, burkale aa qasaysid. Laakiin tanaa macaan mar walba mida guriga ku sameysanaysid iyo wax dhalo ku jiro oo lasoo warshadeeyay. Waxaa mar walba macaan waxa gacantaada aa ku sameysanaysid. Xitaa maxaa la dhihi jiray biimka iyo meelahaas waxaa laga helaa Turki. Markaa imaada arkee biiza diyaarsan oo jiiskiisa, burkiisa, wixiis dhan leh. Waa soo gadee, ovenka yacni ama foornada le hore ka gelin, waa dubay. Howl fududeys micnaha, shaqa dhan ma galaysid noo cajiin ma qasaysid. Laakiin mar walba waxaa ka macaan kan oo homemade-ka ah oo guriga aa gacantaada ku samaysatid. Marka bahalkii soo korkor saaray jiiska an waxaan jeclaa inaan ka buuxiyo marka aan biisa sameynayo. Kadib hadda foornada gelinaya, 25 daqiiqo camal kusoo jiraa ama 20 daqiiqo. Adeertaan waxaa diyaarsanaya marka intuu biizaha dubmaayo cabitaankii aa cabi laheen aa shiidayaa. Cabitaanka caawa waxaa isku tijaabinaa, weligay aa tijaabinin, isku shiidin kiwi iyo strawberry. Weligay labadan inta isku daram isku shiidin. Kiwina gooniyaa u cabi jire, strawberrygana gooniyaa u cabi jire, laakiin caawa waxaan dhahaa tijaabina, maxaa fruit le ma aho. Marka asxaabteyda, hadda waa shiidooyaa, saa ujeedaanbo. Biizihina already waxaa waaye foornadu noogu jira, xir kadib wuu noo soo baxaya. Cabitaankii amiiraya, saasay cashadee diyaar noogu tahay. Kadib howlo badan isugaa inaa qabto, ma fahanteen? Weliba hadda markaan ardaya lasii yahay, cashir diyaaris, imtixaan aqris, waxaa waaye isbuucan imtixaana inagu soo wajahan. Marka biizihii waa kana kasoo bixiyey foornada, wuu soo bislaada, maasha Allah. Kaaliska arag, asaga dhan jileec, soft soft uu noqdaa ku dheh. Biiza Nasra Abtidoon sameysa waa biiza Nasra Abtidoon sameysa maa keeg camal uu ekaanaya. Amaan afkaaga markaaga hore iskastoo yara amaan dhac isku siinaano ay usoo qabaninayaa faarka ilaaliya. Marka maxaa la dhihi jiray, saa aragtaanbo, soft soft asaga dhan. Waxaa waaya cashadeeni miiskaa la imaanay, anii Maariyo, ketchupkeeni, mayonnaiskeeni, basbaaskeeni, cabitaankeeni, wixii dhanaa soo qaadanay. Meeshaana ku dilaynaa biisa, ma fahanteen? Marka gabdho kalaa guriga joogeen caawo. Biizahan wuu badnaa, afar qof aa cuni kartay. Anii Maariyo labadeena slice, ayada labadeeda slice saxankeeda saartay, ana labadeeda slice saxankeygaa saartay. Inta kalena gabdhaha kalaa cuneen. Marka gabdhahaas kaamirada waxaa waa qasab maa mugta in lagu qabto ani qoftaan, laakiin waxaa waaye.
Caadi waaye, reer kaamiraan ahne. Marka meeshaanay Maariya ku cuneysaa pizza, ana ku cunooya. War aa wadnaa dahayn ayadale meeshaan ii fadhisa, ii sheekeynaysa intaa howshahay ii daldalmaysa. Wixii xan oo social mediaha saaran dhanaa la iska dabageeyaa, ma fahanteen? Alla hadaa waxaasaa lasoo dhigay, alla faarkaasaa lasoo dhigay, alla ma aragta lisdhaa. Yacni xan markaa dhahay ha umaleynaya inaad dad xamanayn. Waxaa ka wadaa wixii social media lasoo dhigaa isku sheeg sheegnaa, waxaasaa lasoo dhigay, ma aragta? Maya, ma arkin. Marka taas xanaa anaga keensana ma ah, dad to oo dadka isoo dhigdhigeen waaye. Hadeertaan salaada cisha iska bixinaya, maradii salaadkaa soo qaatay. Alxamdulilah, salaad markaa iska bixiyay kadib sariirteeda iskeenay. Ani ma jecli inaa miis iyo wax ku aqriyo iyo fadhigii inaa wax ku aqriyo dhan ma jecli. Waxaan jeclaa markaa wax aqrinaya sariirta inaa ku aqriyo, aa ku kor hurdaleyno. Meeshaan laptopkeygaan soo kala baxsaday, cashirada fiirinayaa. Imtixaana igu soo socday isbuucan. Marka imtixaankeygaa rabaa inaa maadada ugu horeysa aa geli rabno, maadadaas inaa si fiican u aqriyaa rabaa caawo. 100 iyo dhowr slides ay sugaysa, ma fahamteen? Waxaa waaye koobkeyga biyahan waa iska wataa. Biyaha waxaa waaye biyaha badan caafimaadka u fiican yihiin, hala badsada biyaha, asxaabta. Kadib waxaa jirto daawo aa cuno cuntada kadib, daawadaasaa la qaayaa oo gaaska ah iyo kaniiniyaal, laba kaniini oo fitamiin eh. Midkan Women's One aa la dhahaa, waxaa loogu talagalay dumarka. Wuxuu ku siinayaa fitamiinada dumarka jirkooda u baahan yahay oo dhan, oo waxaa hal kaniini lisugu geeya, habeen walbaa laqaa. Walaashay Fatuush Family oo Mareykan joogta aa taqaaniin, youtuber ah, ii keenta daawooyinkaas fitamiinada ah. Ilaa kheyr siiyo. Walaa wax badanaa jirkeyga ka dareem energy fiican, wax badanaa ka helay. So waxaa iska aqrinoyaa weli aa ujeedaan. Waxaa ku dhahay intaasoo slides ala maanta la aqri rabaa maadadaas oo igu soo horeysa imtixaanka aa galaayo. Wax aqriska markaa dhameey kadib xoogaa aday ugu qaadataa wax aqriska. Markaa xoogaa dhameeyo kadib waxaa waay hurda isku diyaarinoyaa. Markaa seexana waxaa jeclaa shumac yar inaa shito. Bokiska shumaca waa ujeeda moo had gacanta ku hayay haafu maroya already uu dhamaa rabaabo. Halaas dhan inaa ka isticmaala habeen walba hal xab shumac inaa iska shito. Bahalkan marka cuud cuud camal usoo carfaya, shumaca korkiisa lagu shubayaa. Furihiya meesha ii yaalo oo Nasra Abta doonaa ku qoran, waa ujeedimo. Ismahana gift iu keenta bahalkaas qaninka, xataa gabar kale gift iu keenta, magaciiga ku qoran Nasra Abto. Waa kaasaa markay dadku jecel yihiin kaaliska arag, wax walba magacaa lagu soo qoraya, makaalubi karaanaa ku dhahay, ma fahantay? Ma lagaa xadi karo. Iska kabtama asxaabteyda. Hadda waxaa shumaciyga waa shitay. Shumaca korkiisa marka waxaa ku shubay bahal oo carfaayo, markuu kuleel dareemo oo dhalaalayo aa kor uga shubay. Maraas fiican idinkugu soo sharxi doonaa. Rumuudka nalka iskaga damiyey, kackacowga dhanaa laga wahsanaa, ma fahanteen? Marka nalkaas yar iyo shumacaas lee ku seexdaa. Kadib qur-aana waxaa ka shitay laptopka. Habeenkii ma jecli intaa seexdo qur-aan la-aantiis. Qur-aan oo waxaa jira 3 saac 4 saac ku daarnaanayo markaa shidatid, kaasaa shitaa, kadibna waa seexdaa. Habeenkeygii intaasuu kusoo dhamaaday, intaasoo hoolaa qabtaa. Habeenada qaar way isbedeshaa waxyaabaha aa sameeyo, laakiin inta ugu badan waxa aa qabto waa kuwaana night routine. Waxaa rajeynaya inaa ka hesheen. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad.